Maantay naagihii waan keensaday. Naagihii markaan keensaday, mid baa waxay ii dirsatay. Walaalahayga, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Naagihii labadan beri aan soo aruursanayay waa keensaday. Gabar walaala, kheyr Allaha siiya, ayaa igu dhiiragelisay oo tiri keenso. Dhar bay u baahnaayeen, dharkii baan Shein uga dalbay. Waa aragtaan, Shein markaan uga dalbay. Hadda anigii maxaa ii saaran oo faa'iide ah? Ilaa lacagtaydaan ku dalbay, ilaa anaa soo qaaday, ilaa anaa soo gaday, ilaa anaa dalbaday, iyo gurigay ku jiraan, afna ma garanayaan. Dharkii marka waxaa weeye shaygii 30 riyaal ahaa $10, shaygii ahaa $15 baan u xisaabinaya ama $20. Shaygii ahaa, muxuu hayto, $25, shaygii ahaa $50 baan u xisaabinayaa. Shaygii $50 ahaa $100 baan u xisaabinaya. Waa in aniga faa'iide helaa, ilaa anigiibaa soo gaday, anigiibaa ku dhibtoonay, ma garateen? Marka walaalahayga, sidaasaan horta dharkii ugu keenay. Jasaakallah khayr hay yiraahdeen, sababtay taa dharkii waan usoo gaday. Mar labaadka kale gabar baa kareemo, Soomaali meelay joogtana tii 10 riyaal haysataa kareemo isdaba wadaa, kareemo, culbado kareemo ah. Weligay culbadahaasoo kale maarag baa la ii dirsaday, culbado waaweyn. Waxaano kareemaha la ii qoray, intaasoo kareema. Mid baa 500 ii dhiibata, kareema igu soo gad. Mid markay soo shahreen, mid baa waxay ii dhiibatay 300, kareemaan usoo gaday. Kareemada midii 500 ii dhiibatay saddex 250 baan ugu soo gaday. Midii 300da ii dhiibatayna 150 baan ugu soo gaday. Wixii waan usoo jacburiyey, sababtay ta aniga baasiin baa iga baxay, baabuur baan raacaya. Wixii waa usoo jacjacburiyey, waan usoo gaday, alxamdulilaah. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta magaaladan waxaa lagu joogaa oo lagu degan yahay waxaa weeye waa gabdhahaas. Hadda mid baaba ii xanuunsan oo shaqadii diiday. Maxaa markaa inaa maxaad shaqada u diiday? Waa xanuunsanahay, daawo ii soo gad, Fiifadool ii soo gad, daawanka hargabaahiyo qumanka ii soo gad. Yaa kaa iibinaya daawo quman? Hadda maba lagaa gadayo ilaa dhakhtarka ka keento. Waa inaa anigii dhakhtarka tagaa oo ta'miinkayga dhakhtarka ku tagaa oo daawadii qumanka soo qaata oo markaa iyagii siiya. Inkastoo balaayada gabar baaba dhimatay lalahaa, Ilaahay sharkooda hayga duwe. Marka dad baa soo dirsada gabdhahan, sida aniga kuwayga uga naxayo aan u dhalay baa loo soo dhalay. Laakiin hadda aniga maxaa iga qusay? Dadkii dhalay oo soo dirsaday ayaa sidaa u gartay. Sababtay ta markaad wadanaadan lahayn soo aadid, ooda af garanay soo aadid, oodan ehel kulahayn soo aadid, wax walbaa kaala kulmaya. Anigu maxaan u qaban? Anigu intii Soomaalinimo oo wanaaga uma ana qaban miya? Haddaan guri dejiyey oo lacagtooda ku dejiyey, iyo anigii u dhimanaya inaan faa'iido ka helo, lacagtaydan aan kusoo geliyey oo lacagtayda ay 2000 ii dhashay. Waxaa beledka looga shaqaystaa waa sidaa. Aniga maxaa markaa igu dulmi igu noqonahaya? Dulmi iguma ahana, waa shaqaysa, waa kala shaqaysanaynaa dadka, waa kala shaqaysanaynaa badooni kale. Marka haddii Alla yiraahdo, gabdhihii qaarkood, tii madoobeyd, gabadhii Ilaahayga cafiya aan idin tusay suuradeeda, kareem 500 ha ii dirsato, 500 oo kareem ha ii dirsato, oo ay tiri waxa weye waxaan rabaa inaan iscadeeyo, dhala iska soo saaro. Weligay Allahay markaan u keenay kareemadii, bacbaa oo halkaana lagu guray, waa lagu rafaajiyey sidii burki, waa la rafaajiyey. Markaasaa bahal weyn lagu shubay, shorororororororo. Alla soo jir jismiga ama jira uga dhacda, Ilaahay ha caafiyadada kale. Marka walaalahayga, waxaan idiin sheegay, gabar horta walaalaha ay naseexaysa, naseexa i siisay. Ilaa iyo hadda wax khayr ma ahana, shar ugama jeedo. So meeshaan shaqadan sababtay tahay, awal shilin ba ima soo gelin, bartaanaan fadhiyey, shilin ba ima soo gelin. Hadda waa kaa, waa kala kacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinta ugu yartahay shan gabdhood baan soo gashaday. Ninkii aan ku daro 700 baan ku leeyahay. Iyagu markay soo shaqeeyeen 500 oo kire iyo kaarabadahan ku leeyahay. Kunkii usoo harana anaa qaata, sababtay taa lacagtaydaan kulahaa weye. Sanad kaamila waa inaan saa u shaqaystaa, sanad kaamila, haddii Alla yiraahdo.
Marka walaalahayga, ilmahana igu qoslaya, waxay leeyihiin, muxuu hayto, gabdho islaameed baad intaad aruursatay. Maxay kula tahay adiga, Riimi, arrintan? Waa la kala shaqaysanayaa.
والله حياتي والله shaqaysta يعني بطريقة كانت أظن فائدة أو سميسay iyaguna faa'iida ku sameeyeen, لا أنت خسران ولا هم خسرانين.
Iyagu ha, waa sax weeye, bacdi sanay lacagtooda helayaan, soo maha waxooda?
ها، qofku waa inuu deynta iska bixiyaa.
Haye, awal daynta waa in la iska bixiyaa, bacdayna?
Ha, بعدها خلاص dee lacagtaada adiga kuu soo haraysaa.
Ayaga usoo haraysaa lacagtooda.
Ha, laakiin deynta waa la iska bixiyaa, waddankaba bilaash baa loo keenayna.
Ha, waa sax weeye, waa maqlaysaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrkooda hana soo aadiyo, walaalayaal. Wixii shar Allah naga xijaabo. Annaga waxaa weeye warka iyagu arrinta iyadu waxaan ku dhammaynay, arrinteeda waxaan ku dhammaynay inaan gabdhahaas iska aruurino. Sanadkaas waxay soo shaqeeyaan waa faa'iidadeydii. Sanadkaa wixii ka dambeeya, sanadkaa wixii ka dambeeya bay iyaguna faa'iido helayaan, aniguna aan weli wax ka sii helaya, sababtay tahay kiradii iyo biilkii baa laga rabaa. Marka haddii la yiraahdo, walaalahayga, meeshan waa la kala shaqaystaa. Qofkii raba inaan arrintaa ka saacido, telefoonkayga haigala soo hadlo. Waxaan soo saarayaa telefoonkayga shaashada, haigala soo hadlo qofkii arrintaas maaragtaa raba inuu igala qayb qaato. Marka khayr baa idiin rajeynaya, insha Allah.